Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Somaliland, Dr. Ciise Kayd, islamarkaana uu wehelinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani. Waxaana wafdiga la socday danjiraha Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed, iyo xubno kale, iyadoo dhinaca Jabuutina ay madaxweynaha kulanka ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa, Danjire Xuseen Kawaaliye, iyo xubno kale. Madaxweyne Geelle ayaa wafdiga si ballaadhan u soo dhoweeyey, islamarkaana kulan ay qaateen kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo ka waramay kulanka labada dhinac ay yeesheen ee ay madaxweynaha Jabuuti la yeesheen mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxyaabaha ay kala hadleen. Waxaana uu xusay in labada dal, maadaama ay yihiin laba dal oo jaar, ay iska kaashadaan marka horeba amniga, ganacsiga iyo isu socodka labada bulsho. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, wasiir Kayd waxa uu yidhi:
Safarkani safar aada u qiimo laba ahaa, oo sida ogtay Jabuuti dee waxaan ku leeyahay ciraq dheer oo in badan baan aan ku noolaa qudhaydu. Aad iyo aad baan ugu faraxsan in aan la kulmo madaxweynaha, wasiirkan sharafta leh aad ii soo dhaweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay dan labada dal ah oo nabadgelyada inaanu ka wada shaqayno, isu socodka inaanu ka wada shaqayno, inuu ninka marka kale dalba dalka kale uu ka ilaaliyo, in dadka dhibaatooyin keenaya uu ka foojignaado, markaa lays ilaaliyo, in dad ummadani ay dee Ilaahay halkan ku sameeyey Jabuuti oo halkaa maapka ku ooleyso weligeed, Somalilandna halkaa maapka weligeed ku ooleyso. Saas daraaddeed in la wada shaqaysto, wax la isweydaarsado, bayaamisho hadday noqoto dhaqan iyo dhaqaale. Kolley markii horeba xiriirka Somaliland iyo Jabuuti weligeed way fiicnaa, marka inaan halkii hore kasii ambaqaadno, sii wadno oo dadkan walaalaha iyo dhulkan maaragtay labada ummadood ee walaalaha in aanu sii korino, hore usii qaadno ayaan filaynaa. Sharaf bay noo tahay. Markaa siyaasadda arrimaha dibadda imaka cusubna waxa weeye inaan dal walba xiriir la yeelano kan, laakiin wuu nooga dhoweeya, annagaa cidna walba uga dhow, iyaguna cid walba way nooga dhow yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo wafdiga Somaliland ka yimi ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay ka wada hadleen waxyaabaha ay iska kaashadaan labada dal marka horeba, sida ganacsiga, isu socodka iyo amniga, maadaama ay labada dal wadaagaan xuduud ballaadhan.
Formation professionnelle. Le mois de décembre, il y avait le ministre délégué de l'Éducation nationale du Somaliland qui était à Djibouti. Il y a eu des signatures de conventions également dans les deux domaines. Je crois qu'il est important de signaler que la coopération, elle existe. Elle va se poursuivre, elle va se consolider et se renforcer. L'autre élément qui est important, je crois, c'est les questions de sécurité. Très important que notre frontière avec le Somaliland soit bien préservée, parce que pour que le commerce puisse être fluide, pour que les échanges entre les populations puissent se dérouler dans de bonnes conditions, il faut vraiment préserver un certain niveau de sécurité. Là aussi, le ministre de la Défense a rencontré son homologue hier. Je crois que la visite du docteur Isse, ministre des Affaires étrangères du Somaliland, est une visite qui s'inscrit dans cette dynamique. Aller toujours de l'avant, consolider, rapprocher et trouver de nouveaux horizons.
Wafdigan ka socday Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Jabuuti, waxaanay kulamo la yeesheen wasiire ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Kulankan oo ku yimi martiqaad rasmi ah oo ay dowladda Jabuuti ka heleen wafdiga ka socda Somaliland ayaa waxa ay socdaalkoodu la xidhiidhay xoojinta xidhiidhka labada dal u dhexeeya. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Jabuuti.